Uuraysatay uur aan sharci ahayn, way iska soo riday. Aakhirkiina saxaafaddaa daba gashay oo waaba la ogaaday. Inantii markay la ogaaday in la ogaaday, waxaa laga yaabaa in dhaawac maskaxdeeda uu gaadho, ay sidaa ku waalataba, ay sidaa ku waalato. Waxaa tusaale aan idiin siinayaa, kitaabaan maalin aqriyayay baa wuxuu ka warramayey inan ayaa mar allaaliya marka nin loo guuriyo ee habeenka gurigalka ay tahay unbay iswaashaa, haw maradunbay tuurtaa. Dabadeed intaasoo nin baa laga furay. Maalintii dambaa nin aad u caqli badan oo sheekha baa u yimi gabadhii. Markay dee ninkii laga furay miyirkii u soo noqday, aad buu u waraystay. Waraysigii wuxuu ku helay gabadhan inaanay bikro ahayn, gabadhan inaanay bikro ahayn ayuu ogaaday. Sheekhii wuu fikiro, dadkoodiibuu u yeedhay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, xal baan kula raadinayaaye, mushkiladdan waan kula xallinayaaye, isdeji. Ehelkeedii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, inantan jin baa ku jira, jinkiina waan wada hadallay. Jinkii wuxuu igu yidhi jidhkeeda meelaha maxaanku dhaha daloola ayaan ka baxayaa, meel uun haddaad ii oggolaato indhahaan ka bixi, laakiin haddaan indhaha ka baxo way indhabeelaysaa. Haddaad dhegaha ii oggolaato dhegahaan ka bixi, way dhegabeelaysaa. Haddaan afka ka baxo hadalkaa ka tegaya. Haddaan farjiga ka baxo bikradnimadeedii baa suulaysa. Marka waxaan idinkala tashanayaa jinkii maxaan kula noqdaa? Waxay dhaha, war bikradnimadeedu macno ma lahae, waxaad noo samaysaa farjiga ka bax ku dheh. Haddaba kuu dhacday, waayo haddii dee indhaha uu ka baxo way indhabeelaysaa, hadday dhagaha uu ka baxo way dhagabeelaysaa. Waxa weeye waa xubno xasaasiya. Marka waxay taasaa noogu hawl yare, sheekhow sidaa arrinta ku xalli. Inantii markaa wuxuu yidhi jinkii wuu ka baxay. Ninkii dambe loo guuriyey asturaad bay haysataa inantii, soo maha caadi. Ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi, wareedhe, haddaad inanta waxuun ku saluugto arrintaasaa nagu timida, dee ka warhaya, mashkalad ma leh, soo jinuuni kama bixin ma mashkal. Marka Ilahay dembigeena ha dhaaf. Mashaakil qofku haddii uu haysto, mashaakilaadkaasi waxay ku keeni karaan qalaq nafsiya ku keeni karaan, qalaq nafsiya ayay ku keeni karaan. Marka ruuxan tabiibka ah oo psychiatriska ah ama wadaadkan dadka dabiibaya inuu siyaabo badan wax u xeeriyay ku fiican tahay, dhinacyo badan uu wax ka eego. Qodobka shanaad waa qodob muhiim ah, waa qodob weliba casrigeennan iminka la joogo culays badan da'yarta ku haya iyo dadka qayilaba. Qodobkaasi waxa weeye cadamu tanaawuli alfardi alqista alkaafi min annowm. Qofku haddii uu waayo xaddigii maskaxdiisu ay u baahnayd ee hurdo ahayd, haddii uu laasimo inuu nafta u diido, waxay ku keeni kartaa waali bay ku keeni kartaa. Waatanay yidhaahdaan saamaleylka iyo habeenkaama tegin ay yidhaahdaan. Hadduu ruuxu habeenkii seexan waayo muddo, sideedaba hurdada maalinta iyo hurdada habeenka waxaa nafaqo badan hurdada habeenka. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Shaqadu waxay ku fiican tahay maalintii, habeenkiina nasashada Ilaahay ugu tala galay. Way og yihiin dadkan reer Yurub ee aad u baadha dee nolosha bini'aadmiga, habeenkii oo la shaqaystaa inay qofka uga dhibaato badan tahay maalintii inuu shaqeeyo. Ruuxa ay habeenkii shaqada u dirtaan mushaharkiisa laba jibaar bay ka dhigaan. Habeenkii qofka shaqeeya mushaharkiisa laba jibaar bay uga dhigaan, waayo waxay og yihiin inuu cimrigiisa cunayo. Sanadkii walbaaba sanad labaad buu qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi markuu 40 jir yahay cimrigiisu 60 jir inuu noqdo.
Hadduu habeenkii shaqeeyo oo uu kaba badbaado waalida. Waxa kaloo muhiim ah hurdada, sida iminka daraasaadka ugu dambeeyey ay sameeyaan, hurdada habeenka qaybta hore, thuluthu aluulaa, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha hore in laga seexdo oo hurdada la seexiyo nafta ayaa uga nafaqo badan qaybta dambe. Wixii 12-ku markuu kala rogmado habeenkii saqda dhexe, waa tan gaaladu 6 saacadoodoo maalintii iyo 6 saacadoodoo habeenkii bay israaciyaan. Marka waxay yidhahdeen maalintu waxay kala wareegtaa 12-ka habeennimo ee mt iyo b mta samay arag. Innagu haddaynu islaam nahay 12-ka habeennimona waan israacinaa, 12-ka maalinnimona waan israacinaa, laakiin iyagu laba aan isqaadanayn, iftiin iyo madow bay isku sidkeen, oo laba isku did ah bay isa saareen. Sida inooga dhaadhicinayeen inooga dhaadhiciyeen baynu la qaadannay. Markaasaa maanta haddaad tidhaahdo habeenka sabtida aynu isu nimaadno, qof aad ku tidhaahdo sabtidu waa habeen dambe soo maaha, wuxuu ku odhanayaa maalinta jimcaha habeenka sabtidu soo gelayso. Saasaa iminka laynaga dhaadhiciyo, ballanteennu ma xidhanta haddaan la odhan habeenka habeenkaasi soo gelayo. Adigu calaa ayati xaal 12-ka dambe habeenku markuu bilaabmo, waxaa dabiiciyan qofka bini'aadmiga ah ku bilaabmaya riyooyinka. Mar hadday 12-ku ay kala rogmadaan, waxaa bilaabma riyada. Hadday riya bilaabantana macnaheedu waxay ka dhigan tahay maskaxdu haafan haaf bay u soo jeedaa. Hadday riya kugu bilaabanto waxay macnaheedu yahay maskaxdii shaqay haysaa aan loo baahnayn inay qabato. Marka habeenka qaybta hore hurdaa ku jirta laydhaha hurda dakhar, waa hurdada camiiqa ah ee maskaxdu ku nasato ay nafaqada ka hesho, waa thuludka hore habeenkii. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu maskaxda nasiyo haddii la doonayo, wixii 9-ka iyo meelaha ku siman 9-ka iyo barhka ugu dambayn inuu seexdo. Faa'iidooyin badan baa ugu jira. Annawmu mubakir baa laydhaa, indhuhu way nasanayaan, nuurkooduna wuu laasimayaa hadduu qofku habeenkii wakhti hore seexdo. Maskaxdu way degaysaa oo way xasilaysaa, waxaanu ka helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaqadii uu geliyey, wajacalna annawma subaatan. Markaa subaadka laguu sheegayaa waa habeenka wixii 12-ka ka horreeya, taasay naftu subaadka ka heshaa. Wixii ka dambeeya waa daal iyo rafaad iyo maxaanku idhaahdaa riyooyin, isagoo jar ka dhacaya, isagoo biyo la tegayaan, isagoo dagaal ku jiro oo cadow eryanayo, dagaal unbuu wixii 12-ka ka dambeeya haaliban bilaama. Markaa subaadka Ilaahay uu siiyo maskaxdu waxay ku jirtaa wixii 12-ka ka horreeya. Marka haddii qofku uu laasimo mar walba inuu habeenkii wakhti dambe seexdo, waxaa imanaya inuu qofku khalaq ayaa ku bilaamaya. Khalaq waxaan uga jeedaa haddii alla yidhaahdo qofku inuu xanaaqiisu bato oo uu u qaadan waayo hadalka, uu u sabri waayo shaqada, uu u sabri waayo dadka la shaqaynayo oo dhan uu sannifo, ereygay yidhaahdaan uu si kale u wanjalo, dabadeedna khalqigii ay wada noolaayeen oo dhan uu ka takoormo, ila waa ruux maskaxdiisii aanay miisaami karaynin mas'uuliyaddii. Marka ruuxu haddii uu waayo sadkii hurdada ee maskaxdu u baahnayd, waxaa ku dhacaya in uu ikti'aab iyo depression inuu ku yimaado. In badan waxay culimmada islaamku idin odhan jireen depressionku kuma dhaca dadka islaamka ah, gaaladuu ku badan yahay. Run, laakiin gaalada wuxuu ugu badnaa sistamkii nolosha iyo miisaankii nolosha oo dhan baa ka khalkhalay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor wuxuu ina baray oo uu inagu yidhi, haddaad salaadda cishaa'i tukataan ha sheekaysanina, iska seexda. Alxadiid bacda alcishaa'i makruuh, in qofku uu sheekaysto ama uu saamaleylo bacda alcishaa'iga waa makruuh buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka annawmu almubakir, hurdada oo wakhti hore la seexdo, maskaxdana way ilaalisaa, xasuustaadana way dhowraysaa, degganaanshana waad ka helaysaa.
Haddii ay hurdadaasi kaa yaraato habeenkii 12-ka ilaa maalintii 12-keeda kale haddaad hurdo, intii aad ka heli lahayd qaybtaa hore ka heli maysid. Haddaad doonto guriga sidaad doonto u madoobayso oo habeen habeen ka dhig ama meel iftiin oo cadceed soo jeeda seexo, hadday maalinba tahay hurdada la seexdaa dhadhan weyn ma sii leh. Marka qaybta hore ee habeenkii ruuxu hadduu yaraysto hurdadeeda, xanaaquna wuu ku badanayaa ilaa marka dambe waali maratuura uu ka gaadho, ilaa marka dambe waali maratuura uu ka gaadho. Lidaalik baa waxaynu u fahmi la'nahay ubadka maanta aynu gacanta ku hayno ee habeenkii aan seexanaynin, ee 12-kii ka dambe isdaadhanaya, ee habeenkaa shidanaya, ee ama mobil ku soo jeeda ama internet ku jira ama wax kaleba ku soo jeeda, iyaga iyo waalidiintoodu isma fahmayaan. Sababta oo ah ilmahani nasiinuu u baahnaa qofka weyni intuu u baahan yahay in ka badan ah. Dadka waayeelka ah hurdo yar baa ku filan, laakiin dhallinyarada hurdadoodu waxay u baahan tahay 8 saacadood oo habeenkii ah, oo weliba qaybta hore. Ilmihii markuu habeenkii seexan waayo ee uu 12-ka ama 1-da uu seexdo, ee iskuulkii iyo waxbarashadii iyo madarasadii laga rabo inuu 6-da u kaco, ee hadhow macallinkii uu u tago, ee uu miiska ku dul seexdo, ee 2-3 maalmood casharkii hurdo ku dhaafo, hadhow isku xidhkii duruusta way ka kala lumaysaa. Waayo casharkii shalay lasoo dhigay wuxuu miftaax u yahay casharka maanta la dhigaya, soo maaha? Ilmihii shalay wuu hurdo, miiskuu ku hurday, maantana wuu hurdaa, miiskuu ku hurdaa. Marka casharkii macallinku labadaa maalmoodba uu inankii ilmihii yaraa ka seexdo, macallinkii iyo ardaygii waxay isu noqonayaan bisad iyo jiir. Waalidkiina warba kama hayo. Ilmihii wuxuu noqonayaa uun dhagax meesha iska yuurura. Waalidkii wuu ka cabsanayaa oo iskuulkii ma tegi karayo, ma odhan karo. Macallinkiina halkanuu canaan ku hayaa. Marka waa maxaanku dhaha hashii laba midigluhu garaaceen ee la sheegi jiray oo kale. Ilmihii siduu markaa mar walba uu isu cilkaambinayo ee imtixaanaadkii mar walba uu dhacayo ama C ama D uu keenayo, hadhow waxay keenaysaa inuu waxbarashadiiba ka qanco. Hadhowna waalidkii iyo isagii ay kala dhintaan, waalidkii iyo isagii ay kala dhintaan, ilaa marka dambe marka la dayriyo oo noloshaba ka dhacaba hadduu doono, oo mukhaadaraad bilaabo hadduu doono. Carruurtan yaryar waxaa mukhaadaraadka iyo fursaddaas siinaya waxa weeye waa jaaniskan maskaxdoodii ay nasiinada u diideen, dabbay ku shidayaan. Kuwa qayilana waa la midoo habeenkii ma seexdaan. Habeenkii markay seexan waayaan ee haddana mukhaadaraadkii u raaco, waxaa laga yaabaa xanuun hiddo ah.